Og dhulkaygana daanu kama doodo. Sawirka ii saaran wallahi waa odayaashii Ingiriiska ka saxeexday meesha. Midda labaad, qof kasta oo deegaankan degan, odayaasha golaha guurtiga, odayga ugu weyn ee saaqda waa garanaya. Dhulkan ilaa 60kii dadkii kasoo baxayna waa la garan. Qof kastana wuxuu ku degdegi karaa maa ciyaalkani doodaha galayaan waa arkayaa noociisa ee dhulkooga dooda gelina. Hal qof oo ama Somaliland jooga ama qof weyn war ciyaalkan oo aabayaashin kulaama halkay ku noolaan jireen waqtiyadan aa ka sheekeynaysin Gadabursi lama oqonin iyo Samaroon wax la yidhaha ma jirin. Inaad anaa runta idiin sheegay, aabihiin weydiiya bal badwaalintii maan maleeyay ciyaalkan Gadabursigu. Gadabursi shalay baa la igu yimid. Anaa runta idiin sheegay, qof kasta maanu yeexanaya raggaa Isaaqa Somaliland jooga maana yeexanaya. Siyaasaddii maanta adaa igaga badan, adaa wada haysto. Sababta ay siyaasiyiintaadu ma dhihi karaan dhulkan annagaa leh? Annagu shalay markaa geedka fadhiisanay wareesha Isaaqoo dee waqtigan isdiidnayna way fogeyd, siyaasaddana saasaan uga maqnayn, dhulkayguna nagu soo celiy. Sumadihii waxaanaad sheegaysay deerishii dudumay waa kuwan ilbaabkii laga gelaysay ilaa waa kaas. Sumadda Ciisaha ku wada taal, 12-kaa kale Ciisaha ku taal, xitaa sumadda Ciisaha lagu dhigay. Dariiqay wax mari jireen waa la yaqaanaa, dariiqay wax mari jireen waa la yaqaanaa, waa dariiqa xariirta. Xaguu mari jiray? Dee Cabdulqaadir tan buu mari, Ishacadan buu mari. Wax dhulka Ciise dood gali kara maaha inaad iraw ciyaalkeedu baa la doodinaan ragganayska daaya sabara waana soo xidhay ciyaalkaas.
Okay, waxaan u dhiibayaa ninka King baa u dhiibaya. Saxardid kole ma joogaan u malaynayo. Ninka soo qabsa isaguna ma Samaroon baa?
Aada u weyn. Horta waxaa la yaabay Edbiyow, horta waa runo. Soomaalidu waxay tiraahdaa shimbiri maalin bay buul qaado, maalintiina waxay ku gubtay buulkaygii gubtay. Imanka ninkan hadlaya waa nin fuur laba ah. Meesha weligeed degaan umale mana dego mana garanayo. Soomaalidu waxay tirahdaa xaajaha naga garanay indhaha ka tuurta. Waxaanoo nasiib daraa horta waa runtaadoo ninka la yidhaaho waxaa nasiib daraa nin Gadabuursiga weliba Maxad Casa oo la yidhaha Badda Cas. Maxad Casa wuxuu ku baxay Badda Cas, waa Badda Cas ee marta badda baddan dhan ee Maxad Casuhu. Marka bad laga bilaabo xeeb wuxuu kasoo bilaabo waa taqaanaa, ilaa iyo kaga soo qaad meesha la yidhaaha El Sheekh Bulxaar dusheeda ilaa Looyacadu degaa, ilaa Jabuuti, gunta Jabuuti. Maxad Case wax lagu bixiyo waa Badda Cas, Badda Cas ee taqaanaa ee maanta la wada garanayo. Nin maanta Badda Casa inuu nin Etoobiya ka yimid la yidhaaho dood uu kala galo, horta waa nasiib darro aad u weyno. Horta taa waa nasiib darraa. Nin baan ku qoslo, wuxuu yidhi boodhan baan ku leenahay inaad waa runtaada, waa runtaa inaadan been maaha. Taariikhda iminkan waan ka hadlay, absolutely kuma lihidna guryaha sokorta, guryaha xaajiyada, dhammaanta masaajidda meesha yaalla, waxa oo dhan ee taariikhiga meesha yaalla ay Soomaalina imato inaa Gadaguursigu waqtigii loo jeesanayay Qudus loo tukanayay. Odaygan furaha haysta awogii awogii wuxuu mataqaana waa dadkii Qudus salaada u tukan jiray. Intii markii dambe la yidhi xag Kacbada u jeedsada, waa dadkii haddana Kacbada dadka usoo jeediyey. Waa runtaadoo boodhan baa kaaga furan, waa sax. Ardayda meesha joogta waa runtaada, waa boodhan bay ku joogaan. Boodhanna waxaad furta qof markuu degaan lahayn. Boodhan Soomaali waxaa fura qofka markuu ilmo markuu iskuulka dhameeyo dee xaafadda ku weyda markuu haysan. Boodhanka waxaa taqaanaa boodhanka Saylac waa la seexdaa, waa runtaada. Carruurta waa la seexiyaa, carruurta buskudka lagu siiyaa, qadada lagu kariyaa, sababtoo guri ay ku weydaan male. Laakiin dadka reer Saylac ee annagu kamid nahay way tegaan, way soo dhigtaan, guryaha yimaadaan. Boodhan waxaa ka dhista iminka tusaale Gadaguursiga meesha degan ama Maxad Casaa Saylac jooga hadduu boodhan suuga dhisan karaa, hooyadii baa joogtay ilmihii. Iminka aniga faamigayga meesha jooga oo degan caruur ku leh, carruurta iskoolkaa bay aadaan. Marka you don't need inay boodhan seexdaan. Ilmo Talyaani Rooma jooga, Talyaani Rooma jooga inuu boodhan seexdo, absolutely. Laakiin boodhan waa la yaqaana cidda loo dhisa, waa camp oo kale. Iminka markaa Jarmalka soo geshid camp baa lagu gelinaya, campku qofka guri male. Laakiin Jarmalka qofka guri ay u degan tahay hooyadii amba habartii hadduu yimaado, you don't need, uma baahno inuu camp seexdo. Horta waa runtaada, waa taa baan horta kala nahay Saylac marka laga hadlayo. Annaga waxaan ka hadlay waa taariikho cad oo itaabsiiya. Marka laga hadlaya magaalooyinka Saylacna, iminka tusaale Gadaguursi waa dad xadaarada. Iminka Ciisaha maanta dhibaatadan haysataa ninka la yidhaho Edbiyo ama dadka daawanayo, Ciisihi Gadaguurta isma haysano, waa sax. Wax dhul la yidhaho horta isma haysano, absolutely waa runtaa. Ciisuhu waqti waxaa jira dheen shir baan qabsanaynaa. Gadaguursiga meesha degan baa astay. Waxaan ka dhahnay shir baa qabsanaysaa Ciisuhu maaha meel la yidhaho jiri baan geynay, waxaan ku qabsada ciidamada maaragtay ee ninka taliya Yusuf iyo ninka taliyaha xeebta haysto, waana ilaalinayna, iska qabsada. Shir bay iska qabsadeen. Laakiin maanta maxaa keenay? Maanta waxaa keenay.
Odaygii mulkiilihii bay doonayaan Ismaaciil Cumar Geelle arrimaha horta meesha socda oo ka dulboodeen. Mulkiilihii meesha lahaa ee markay wax doonayaan meel u jeexaya ka lahaa, waa runtiina waa nala joogtaan, reer waxaa tihiin nala degan baa tihiin. Soomaalidaba reeraha qaar la degan, dadku waa majority iyo daaqsin iyo deganaan, waan is ogolnahay inaan yaabtigi baana taa ma diidanin. Maalintii shirka qabsateen majiri baan u aastaynay. Maantana haddii la dhihi lahaa meel badan oo Ciisuhuna ogol yahay afartan nala degan, laakiin dhibaatadu waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti. Horta in la fahmo idbiyo, taasi horta waa taha. Maanta waxaa dhibaatada keenay Saylac la iskuma haysto, waa sax. Anuu ma qabo Saylac baa la isku haystaa. Saylac meesha la yidhaaho la iskuma haysto. Waxaa degan raggii taariikhda, waxaa degan raggii lahaa "Rabow reer Saylac baynu nahay, rabow reer Saylac baynu nahay." Ee nimanka maaragtay xamashida Saylac degan iyo Carabta Saylac degan iyo nimanka marka kuufayada, raggii dhammaantood kii reer Saylac baa tihi. Eg, iska daa Soomaali, meesha waxaa deganaa Xamashi, waxaa deganaa Cafar, afaf badan baa lagu hadlayay. Wixii oo afa intaa mideena ka dhacna, waxaa tihi reer Saylac baa tihi. Maanta laga bilaabo waxaa tihi maxaa ciyaaraysaa?
La maqlayaa? Okay, waxaan hadda ilaa iyo hadda labadii ilaa iyo hadda anu dooda caadiyaan idiin furay. Waa ninkaas weli kuma dhamaan waqtiga 10-ka mid kuma dhamaan. Muxuu ahaa ugu qoran taqaabs horta inaadan waxaan anigu hadda aan idiin waxayn anigu xitaa meeg idima qaban, wallahi inaan xitaa meeg cid u qabto markii horeysa Horta dhegeysta, labada qofa u sarreeya ayaan wallahi marka horeba dalici lahaa haddaan rabo xitaa inaan meeg qabto oo ilaa caawan qol saaraa waaba iska daalanaa meegii cid wax u qabto iyo aan buuq galo.
Meeg maaha, meeg maaha.
Waxaasaa dood caadiyo furanoo yacnigii ku salaysan su'aalaha aniga maskaxdayda ka guuxaya ee ah yacnigii barasaabka meesha jooga, maayirka meesha jooga, haddii ay beedmaay degmooyinka u dhow, dadka xaabada keenaya biyaha, magaalada sida loo kala degan yahay. Saylac sidaan filayo dee iminka hadda tole dee dad fara badan ma deganaan u malaynaya. Sida loo kala degan yahay, maadaama intaasoo ugaas ay ku casuumeen, maxay ahayd intaasoo ugaas lagu qabtayo oo ay ku qabteen, maxay ahayday hore aanay uga doodinin buugga sababta looga doodayo, sababta ay maxay ahayday ciisu su'aalo noocaasaan doonay yacnigi inaan meeg aan haddana meeg doonay marka hore labada qof ee u horreeyay qayliyay isu dalici lahaa. Marka haddii aad ilaa maanta oo dhan aad tirahdaan kan kale iyo biyo anuu hiidka yu gaaro ma ciisaan ahay mise waxaan ahay bahalkii baan ahay, weliba samaroontu waa waalanyiina ka waran. Anigu anigu dood caadiya baan ka hadlayaa, kama hadlayo maxay ahayday.
Ha, Inaad edbiyo xagga midaan kaa dhaho, haddaba hadalkan ka baxo, midaan kaa dhaho inaad dooda imika dooda waxa wada qaadan lahayn dadku markay isku capacity yihiin. Imika adoo nin Habar Jeclaa oo Isaaqoo Somaliland dega, adigu marka aad doonaysid inaad dad imika tusaale haddaad tiraahdo fuqashiniga iyo dhulmaha.
Waa laga deji karaa ee dhegeyso walaa, labada qof iga deji way deji, isagaaba moderator hayo iska deji kara soo moodo qofku markuu diyaaradda soo
Aniga adigu
isagaaba moderator hayo, qofku diyaaradda uu ku deji isagaa iska deji kara, moderator buu hayaa sidaa.
Aad weyn muudka horta inaadeer waxaa laga hadlaya waa taariikh iyo lahaanshaha mulkiilaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan u malayaa Soomaalidu
Hayo muudi garaada hayo. Alayhi salaam.
Soomaaliduna waxaan u malayaa waa dad horta wax akhriya waxna qoro. Soomaalidu waa dad wax akhriya. Haddii taariikhda dib loo noqdo, iminka tusaale reerka Ciisaha la yidhi markaan dee taariikhda ka hadlayno.
Raali noqo, waa kaa soo qoraya daa king soo maaragta sii dana.
Aad ubaasaya. Marka horta waxaa laga hadlaya waa taariikhda inaad yarow meesha iyo lahaanshaha iyo taariikhda. Anu waxaan aaminsanahay inaad yarow dee taariikhda meesha.
Shaashada walaa inoo qaraaca, raali noqo inaad kelmadda in mar qura mora shaashada inaad 10,000 inoo gaarsiiya qurux quruxda aleefka oo kale qarxi sii daa inaad ku socon, raali noqo. Mid baa ku jira.
Shaashada garaaca. Marka inaad yarow, marka anu waxaan qabaa meeshan marka laga hadlayo Saylac, inaad yar Ciisow haddaad meesha aad leedahaan laba shay baan nii sheegayaa. Saylac marka laga hadlayo, magaca Saylac qaata ayaa iskale. Google garaya, Google kala tega, waxaad ku qortaan Saylac waa aya ku qora Saylac, waxaan ii soo bixi nimankii Saylac lahaaye ee kamid ah odayaashii Saylac ee xaajiyadii ee ah Xaaji Khayre, Xaaji Diido, Xaaji Kuul, nimankii Xaaji Khayre. Xaaji Khayre ma taqaanaa? Xaaji Khayre marka Saylac la joogo waa downtownka Saylac. Iminka bal caawa Google Saylac, Saylac Google garaya, Google qofka daawanayo Saylac Google garay, guriga centerka ku yaala ee cadee la arkayo waxaa iskale Xaaji Khayra iskale. Waa guryihi Xaaji Khayro, waa guryihii ka dhisnaa sokorta laga dhisay taariikhda Xaaji Khayro. Waa guryaha ku yaala downtownka, waa nimankii xaajiyadii, waa Xaaji Khayre iyo Xaaji Diido, odayga Xaaji Diido, mulkiilihii dhannaa ee maanta Saylac lagu xusaaba markaa la hadal qaado la yidhaaho radia Allahu canhu la yidhaaho. Waa taariikh qoran oo maanta taala. Waa ninkii labaad ee markii masaajidda dhisay baan yidhi, maskiidkii labaad ee la asaasay waa odaygii dhisay weeyaan, odaygan Ibraahim Saylici. Nimankaas odaygani waxaan 1942-dii miskiidka qiblateynka ee taariikhiga ee waqtigii Qudus loo tukanaya aasaasnaa markii laga yimaado.
Waa miskiidka labaad oo odayga aasaasay, miskiidka horna isagaa aasaasay. Waa ninka maanta furaha haya weyn, waa oday Bahabar Celiya. Waa ka waxaa wareysanaya Cabdisalaam Hirir, soo daawada, waa taariikh facti oo qoran. Iminka waa kaa, waa kan baa dhaama. Waa nimankii xataa marka Gadaguursi laga yimaado, Maxad Case markaa laga yimaado, xataa Sayla, xataa markaa hadal qaada reer baa lagu sugtaa la yidhaha Bahabar Celi. Waa nimanka xataa xaajiyada ugu badan. Iminka xaajiyadan ka helay afarta xaaji, hal xaaji marka laga yimaado, Xaaji Khayre laga yimaado oo Reer Maxamed ahaa, odayga Xaaji Khayre ee Reer Maxamed marka laga yimaado, odayga Xaaji Diidiyo, Xaaji Kuul iyo xaajiyada kale dhammaantood waa Bahabar Celi. Waa hal reer oo keliya magaalada Saylac. Magaalada Saylac marka laga hadlay taariikhda la asaasay, xataa Saylac afar waxay afar jahay, afar aqal bay ahayd. Waxaan ujeedaa afar waxay ahayd jaho bay ahayd. Jaho kamid waxaa la oran jiray Qoordoobi. Waxaa deganaa nimanka la Abreenka. Waa kii gabaygu lahaa: xagga xaramka loo sii mariyo xaafadda Abreenka, Qoordoobi bay kaga xigaan idil Qureyshteeda. Nimanka Abreyn ee la yidhaa Qoordoobi, xaafadda la yidhaa, afarta xaafadoodee afarta degme ay ka koobnayd Saylac, xaafad kamid a xataa Abreyn baaba iska.
Wax yar walaal, wax yar walaal. Edbiyow, soo qaba ninka Carafaad baa lagu leeyahay, soo qaba. Carafaad soo qaba.
Marka odaygaasi waa odaygii labaad, waa nimanka maaragtay marka taariikhda laga yimaado Bahabar Celi, nimankaabaa iskale, waa astaantiisi.
Kooba hadalka isgaarsiiya. Carafaad ma saara walaal, Carafaad ma saara sida.
War hal daqiiqo shaqan ku jiraaye.
Ay sug, hadalkaan soo kobo daba intaan dhaho, hadalkaan soo kobo. Hadal waxaan kusoo dhigaya, ilma adeerayaalow, Ciiso waan doodaynaa, sumad cad inoo keena. Geelu waxaan ku hadalka geelu sumad buu leeyahay. Soomaaliduna iminka waa haddaad tira waxaa waan leeyahay, waa inay caddaysay. Iminka Ilaahay Qur-aanka wuxuu keenay daliil. Haddaad tiraa biyuhu waa faa'iido leedahay, waxa loo daliilku waa maxay? Wajacalnaa min almaa kulli shay xay. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay wajacalnaa, Ilahay baa min almaa kulli shay. Ilahay baa biyaha waxaan ka yeelay nolosha barhkii. Biyuhu nolosha kala bar waa biyaha, Qur-aanku Ilahay ku sheegay, waa daliil. Marka Saylac markaa ka hadlaysa, waxaa qurux badan horta daliilka. Anuu daliilka waxa waaye degmada Saylac marka laga hadlay waa xaajiyadii. Daliilku waxa waaye maskiidka Qiblateenka. Daliilku waxa waaye maskiidka Ibraahim Saylici. Daliilku waxa waaye meesha la yidhaha maqaamka. Daliilku waxa waaye guryaha sokorta Saylac bartan ku yaalla. Cidda iskale dhammaantood waa nimanka xaajiyada, waa reerka meesha degan ee taariikhda ku sugtan. Waa ka baxay.
Waay. Siya ninkaas le waxaan
Manaa yar qaadanayna.
2 minute baan ku darsan.
Me ninkaas le meel baan gelayaa hoose joogo. Markaa waxaan u dhiibanaa saxardiid iyo nimanka kale waan siinanaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Noo cay inaadeen meeg iyo cay haddaan ka soo baxnay, cay taaguma hayno. Sii daan maadreen.
Ninka hadalka gelin baa in yar sheegiyo guryaha ka moogtay Saylac ka dhisan. In badan
Inaad waqtigaaga maqaadid.
Ilaa ninkan kale ha qaato.
Hay ku socon, hay Hay.
Adigu markaaga soo gaadho. Laakiin inoo soo kokooba si hadalku inoo wada gaadho dhammaantiin.
Ma aniga
Shaashada ii qaraaco.
War waxa weeye, waa anigu waa 48 aan qaadanaya, 2 daqiiqo aan kusoo koobaya. War horta waxsan Allah naga waafajiyo, waxsan Allah naga dhawaajiyo. War waxa weeye niyow, wuxuu yidhi guryaha sokorta iyo guryaha wuxuu ka sheekeynayay milixda. Niyow, guryahana sheegaysa annakaa dhisnay. Taariikhda weliba aan waxa kaaga hadlayaa mise kuu sheegaya taariikhda 1500 iyo hadda maaha. Waxaan kuu sheegayaa waa taariikhdu markay ahayd 700, sorry, toddoba sorry.
Kuu soo dhaca qabo.
Ha, may caadi waay. Taariikhdu waxay ahayd markay taariikhdu 800 ahayd baan kuu sheegaya inaad. Waxa weeyaan horta taariikh haddaad haysid, Ciisuhu wuxuu isticmaalaa kelimad la dhaho kubaadhi, aabba kubaadhi. Weligaa ma maqashay aabba kubaadhi wax la dhaho? Anaa aabba kubaadhi, anaa kubaadhi. Ciise wax la dhaho isticmaalaa. Ma taqaannaa taariikhdiisa, brother? Waxa weeyaan kubaadhi Ciisuhu wuxuu deganaa meeshaas inaadeer diinta Islaamka oo soo gaadhin Afrika. Ma ogsoontahay taasi? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fawalli wajhaka shadara almasjid alxaraam", u jeedi qoortaada xaggan kale, brother. Waa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay. Ciisuhu ka hor buu deganaa. Sokortan iyo milixdan aad iga sheekeynaysid ka hor baan ana ku deganayn. Kubaadhigana kuu sheegayno, Ciisuhu waa wuxuu waa Ilaahu caabudi jiray ka hor intay diinta Islaamku yimid inaadeer. Kubaadhi waxa weeye waa ka hor magaca Ciise suu ku baxay ma taqaanaa inaad xitaa meel Jabuuti waxaa jirta la dhaho Jabalo, maxaa la dhahaya magaciisii xasuusiyay ilmaada
Haashimkii baynu ka baxnay ee buldalab galayna.
Inaadeer hal daqiiqo, hal daqiiqo. Taariikhdana ka hadlayna waa taariikh fogey. Waxa weeye hal daqiiqo aada u weyn. Wax sanna Allah naga dhawaaji. Waxa weeyaan ninka yar wuxuu ka hadlayaa waa shalay iyo taariikh hadda joogto ka hadlaya. Annagana waxaan ka hadlaynaa waa dhalashadii nebiga ka hor iyo Ciise. Magaca Ciise intuu ka yimid ma taqaana, saaxib? Anu Bin Haashim ma aaminsani. Meeshuu ka yimid ma taqaana?
Waa Ciise raac. Matthew intuu ka tegay mataqaanaa, brother? Matthew ninkii aaday meeshan Falastiin iyo meesha dhulkan aaday, mataqaanaa intuu ka tegey? Saylac buu ka tegey, brother. Nin Ciisuu ahaa asalkiisu, haddaad taariikhda dib u baartid wey. Marka niyow, anigu hadalka waa idii soo dhigaa, shaqa ku jira kowdha. Waxa weeye taariikhda dib u baadh. Haddaad dhahdid hadda iyo sorry, haddaad dhahdid muxuu Ciise ku leeyahay, waxaan ku leeyahay masaajid baa sheegatay. Waxaan ku leeyahay boodharkana ay carruurtu wax ku dhigtaan. Waxaan ku leeyahay anu waddanka waxaan soo geliyaa mashaariic. Nin Maxamed Jaamac la dhahaa saddex kule iskuul oo boorar u taqaanid oo waaweyn.
Mee wuxuu ka hadlayaa calaamadaha Saylac ay Ciisuu ku leeyihiin Maaha.
Waa Hal daqiiqo. Haa. Okay, waa kuu sheegayaa, waan wadaa inaad hadalkaa dhamaysto. Hal daqiiqo aan dhamaysto inaad waa idin siinaya. Waxa weeyaan hal qabri iga soo hadal, iga soo helaa oo odagada bursi ku aasan yahay. Anigu waxaan ku hayaa qabriga awowgay Cabdi Muuse Miicaad, oday la dhaho oo taariikhda uu ogaaskaygii 13aad u saarayey, kaga shubayey, maxaa la dhahaa, caanaha ayaa ku yaala buuraha. Waxaa ku yaala buur la dhaho buurti Dhego. Buurta Dhego ma maqashay, brother? Ma maqal. Gadabuursi buur kuma le, qabuur kuma le. Muxuu ku sheegan hal masaajid? Masaajidka inaad afuraana ii sheegaysid waxaa loo dhiibi karaa waa ninkii imaamka tujiye, qasab maaha furan hayaa. Fure waxa weeye in adeer furaa waxaa hayn karaa qofkii masaajidka waqtiga imaamka ah, qofkii mu'adinka ah, qofkii salaadka ugu soo horeeya soo horgala ayaa hayn kara in adeer.
Waat.
Big deal maaha inaad masaajid furihiisa haysid.
Waat.
Adeer anigu
Aniga masaajid xaggan Minneapolis masaajid xag
Yar anu
Waa tahay, inoo soo koobkooba inaad si hadalku inoo wada gaaro, anagu inaan hadalnaan rabnaa.
Hal daqiiqo inaad waan ku darsana waa Masaajid xaggan Minneapolis baan tujiyaa baan ku yidhi. Marka maanaa iskale masaajidkan furihiisa anaa hayay, haddaan ka soo baxay salaadkii cishaan hadda ka soo Masaajidka marka maanaa le melihii, brother, wax xaqiiqay leeyihin.
Waay, Allah kugu anfaco. Allah kugu anfaco, maasha Allah. Wuxuu
Yar anoo
Ka u raaci safiirka u yar raaci hadaad haba ninkaa u raaci, ninkaa maciisa talo.
Ninkan waa Ciise.
Saylacu anaa ku yar daraynaada. Horta niyo mid baan nii sheegayaa. Horta dadka taariikhaha ka sheekeynaya ee siday u sheekeynayaan taariikhdu ismale. Waxa weeyaan anu laba qodob keliya nii sheegaya. Caddayn ninka u baahan waxa weeyaan 19 ogaas markii la dooranaya, kii u dambeeya kii joogaad ahayd, waxaad soo sheegtaa hal ogaas oo Gadabuursi oo lagu doortay amba hal xalfad oo ka dhacday, iska badaa aroose iyo ogaasi, hal xalfad oo uu Gadabuursi leeyahay oo lagu qabtay noo keen. Annaku 19 ogaas baan ku doorannay. Waa kow. Kii u dambeeyey waa adigii joogay in adeer Soomaalila way og tahay. Ta kale labaad baan kuu sheegayaa, hal aqal ah yaroo magaalo yaallo oo maqaaxi ka furtay oo dukaan ka furtay hanugu wareerinine. Waxaad noo sheegtaan hal dameer oo baadi ah oo magaalada dul kusoo halwada noo sheeg in adeer. Ilaan Soomaalidu meesha magaalo ka ah kuwa ka baxsan iga daa sidale ku teersan hal tuulo ay ku leeyihiin hadday noo sheegaan. Oday yaroo maqaaxi kule islaan yaroo yaa iibinaysa annaka oo aan waxa shaqaysa annakaan ugu wareerine, ragga ha sheegaan. Waa nimayo horta magaalada inay dood gasho waxaa ka muhiimsan in horta ma taallaa meesha.
Waa tahay.
Magaalooyinka waa Amxaarka Gondar ka yimiday Diridhow, dhegeysa in adeer, Amxaarka Gondar ka yimiday baa Diridhaba maqaaxyaal ku leh oo dukaana ku leh oo muftaax wala iibsaday oo muftaaxa luli karaa. Oday yaroo muftaax masiidka ayaa ka noqon luu yidhi, hadduu yidhaahdo waa kaa muftaaxii magaalada, magaalada muftaax bay leedahay, afar jaho oo laga soo galay leedahay moogta oo banaane. Ma Harar baa magaaladu, Harar baa ilan ilbaab la moogta. Waniyo waxa weeye Soomaalidan waa la wareeriyey, dhaartii Ilaahayna waa wareerinay, beentii baa nagu fara badatay, khiyaanadii baa fara badatay. Dadkan iyo wax allaan jirin baa
Waaye u dhiib ninkaas Saxardiid. Waaye.
Ii